Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qaabka appka loo sameysto, laysaga diiwaangeliyo, loona soo degsado. Waa kana linkiga, waa ujeedaan. Marka hore linkiga ku dhufanaysaa. Markaas markaa linkiga ku dhufato, halkaan ku keenayaa. Markuu halkaan ku keeno, marka hore halkaan waa ujeedaan, eber eber ku qoran ku dhufanaysaa. Waxaa gelinaysaa nambarkaaga. Nambarka markaa geliso, halkaan waxaa gelinaysaa password oo lix nambar ah ayaad halkaan gelinaysaa. Waa kaasa passwordka waa geliyey. Haddana waxaa halkaan gelisay ayaa haddana lagaa rabaa inaad halkaan geliso passwordka. Waa kana labada password waa isku mid, nambarka waa geli. Marka waxaan soo sameyso, halkaan ku dhufanaysaa oo ku qoran loona diiwaangeliyaa. Marka hal timaado, waxaa ku dhufanaysaa halkaan ay ku qorantahay ku rakib, halkaana ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, halkaana kusii dhufanaysaa, download again ku qoran, halkaana ku dhufanaysaa. Ku dhufato, halkaan kusii dhufo details. Waa kana appkii wuu inuu soo degayaa. Waa ujeedaa, wuu socdaa appka. Waa kana appkii waa inuu soo degayaa, saa ujeedaan. Waa kana Alultum, waa inuu soo degay. Markuu kusoo dego, halkaana ku dhufanaysaa. Markaa appka ku dhufato, waxaad leedahay install, halkaana ku dhufanaysaa, halkaana ku dhufanaysaa. Halkaas markaa dhahdo, sidaan buu ku leeyahay. Waa kaasaa, open aad dhahaysaa. Marka halkaana ku dhufanaysaa, ku dhufatana waa kana. Halkan waxaa gelinaysaa nambarka oo xagga soo gelisay. Halkan waxaa gelinaysaa passwordka hor soo gelisay. Nambarka wuxuu ahaa 5 2 7. Hadan passwordka waad gelinaysaa oo halkaas soo gelisay. Markaas halkaan ku dhufanaysaa. Waa ujeedaan, appkiina waa sameynay, maantina wuu cusub yahay, ujeedaan. Marka soo dhawaada saaxiibayaal.
Maaragtay Axmed 31 aad ka faa'iidaysid. Okay, marka waxa weeye, marka lacag ku shubanayso, recharge baa taabanaysaa. Marka tusaale ahaan $9 baa marka ku jira, $9 soo shubto, waxa tusay insha Allah. Recharge baa taabanaysaa. Recharge marka taabatid kadib, wuxuu ku geynayaa pagekaas insha Allah. Maaragtay step by step aad ila soconaysaa uu raacayo. $9 marka soo gelisid, xaggaasaa taabanaysaa. Ma EVC baa ona kuu calaamadinaya oo ku calaamadin halkaas. EVC baa doonaysa mise Zaad? Maadaama Zaad haysto, Sahalle baa ku jirtaa. Waxaan taabanayaa halkaas calaamadda idii saaray. Kadibna wuxuu leeyahay ha qaybinta lacag bixinta. Marka muhiimaddu waxa weeye, lacagtii already $9 oo kusoo qoranta meesha. Halkan nambarkan halka ku yaala baa copy garaysanaysaa, copy oranaysaa. Haddii kale halka hortiisa oranaysaa nuqula ku qoranta, copy ka oranaysaa. Kadib marka copy tiraahid, waxaad tegaysaa insha Allah nambarkaaga. Kadibna waxaad soo oranaysaa lacagtii aad ku gelinaysa. Markaasaad gelinaysaa nambarkii, halkaasaad gelinaysaa nambarkii lacagtii aad ka dirisay. Haddii marka aad joogtid dee 712 malaa saasa malaa lagu diro wadanka Xamar joogo oo garanaysaa loo diri lahaa, laakiin maadaama yani Hargeysa joogo, qaabka loo diro annaga way adag tahay oo system kala la maraa. In lacagta ku dirtaa qofka aad si aad toos ugu dirtaan way adag tahay, laakiin markuu nambarku Xamar yahay, waxa weye qaab kala loo diraa. Haddaba dadka Hargeysa jooga ma garan karada iyo maaragtay iyo dhulka kale maaragtay Somalilandta se u diri karaan, laakiin badanka dadka Xamar jooga 712 inay ku diraan baan jeclahay. Halkanna waxaa gelinaysaa lacag $9 kaasoo sii deynaysa. Marka lacagta dirto, screenshot baa bartan waatan fariin kuusoo dhacaysan lacag dirtay, screenshot baa ka qaadanaysaa. Haddii kale qeybta lacagta laga diraa tegaysaa, kadibna screenshot baa kasoo qaadanaysaa linkii ugu dambeeyay lacagta ku dirtay. Easy way asxaabta. Kadibna waxaad imanaysaa halkan. Markaa ugu horeysa ay lacagta kusoo dirtay baa maarata lagu tusi doonaa insha Allah. Waxaa jira qaab kale oo dadka Somaliland jooga ay ku diri karaan oo ah Zaad account. Waxaa dhaha jira Zaad account baa taabanaysaa, kadibna halkan baad ka samaysaa account, lacagtana toos baa ugu dhex diraysaa. Marka anaa gelaya tuso insha Allah step by step. Waxaana samayn doonaa insha Allah dadka muuqaalka qaybtiisa dambe baa idinku fahansiin doona dadka Somaliland jooga insha Allah in maarata qaabka ugu diri lahaydeen Zaada oo dollar aad $9 ama $5 ugu dirsan lahaydeen. Waa diyaar insha Allah. Waxaa ku noqonaa website-keenii. Kadibna markaad soo gelisa halkii pay baa oranaysaa, lacagtaas oo la baxaysaa oo halkii ay tusay step by step ka ku tusay. Marka Zaadka tiraahid bixin idhaahdo, marka halkanaad taabanaysaa, halkanaad plus oranaysaa. Markaa nambarkii sawirkii ugu dambeeyaad markaad soo qabsatay baa tick saaraysaa oo halkaas kale u calaamadaysaa, ka soo saaraysaa. Kadib markaa soo saartid, waa screenshotkii aad lacagta ku dirtay. Kadibna xaqiiji lacag bixinta baad leedahay, automatic toos bay lacagta kugu dhacaysaa.
Waa ka noqon asxaabta, lacagtuna saamika ii soo gashay, kalba ii soo gashay, idinka kuu soo galaysaa. Okay, hadda asxaabta waxa
Waxaan rabaa inaan appka lacag ku shubto. Idinkana waxaan rabaa inaad barataan qaabka applicationka lacag loogu shubto. Halkaana ku dhufanaysaa marka hore, halkan mujeedaa, halkaana ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, lacagta aad rabto inaad kusoo shubatin halkaana gelinaysaa. Anaa hadda $9 inaan kusoo shubo rabaa, sagaala gelinaya. Markaa sidaa u geliso, halkaana ku dhufanaysaa oo kobcin ku qoran tahay. Markaa ku dhufato, markaas sidaan kusoo bixiyso, EVC waaye. Halkaana ku dhufanaysaa oo tala xiga ay ku qoran tahay. Haduusan EVC waa ku dhufanaysaa. Waa kaasaa Zaad ama Sahal midka oo isticmaashada ku diraysa, laakiin haddana EVC, EVC ku wadaysaa. Halkaana ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, nambarka waa kana, nuqul aa leedahay. Nuqul, nuqul yacni wax kale maa, copy adoo dhahay waaye. Nuqul markaa dhahdo, soo bixaysaa, halkaana imaanaysaa, halkaana copy ku leedahay. Markaa dhahdo, lacagtaa gelinaysaa. Waa taasaa, waa ujeedaa. Sidaa gelisaan, halkaana kusii dhufanaysaa. Markaa dhahdaan kadib, waxaa gelinaysaa PIN-kaaga.
Haweenka adduunka jira hormoodkoodii bay noqdeen.
Waa kaasa. Markaa sidaan lacagta ku dirto, screen aa ka qaadaysaa.
Baa u dheer ninkii helaabaa cawale.
Markaad screen qaadana, halkaana ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, bashaqdaas soo qaadanaysaa. Waa kana dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, waxaa kusii dhufanaysaa halkan xaqiiji lacagta, xaqiiji lacag bixinta, halkaana ku dhufanaysaa. Waa kaasaa, lacag bixinta waa lagu guuleystay. Waa kaasaa saaxiibayaal, lacagtii wayna soo gaartay, $9. Markaa rabtid inaad $9 aad maalgelisid, halkaana ku dhufanaysaa. Mujeeda, halkaan hoose ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, waa kaasaa. Qaybtan qaybta $5 waa, ujeeda, qaybta $5 waaye. Looma baahno inaad ku dhufatid, laakiin $9 haddaa maalgashanaysid, halkaana ku dhufanaysaa. Mujeeda, $9 waa kana, maalgashi, halkaana ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, toosay lacagtaada.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Sidaa ujeedaan, waxaa ku dhex jira appka maalgashiga ee MGM. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago qaabka lacag la bixista ama qaabka loo sameeyo withdraw. Appkii waa kana, ujeedaan, ciwaan hoose ujeedaa halkaan. Markaad doonaysa inaa oo wax samaysid withdraw, markaad rabtid inaad withdraw samaysid, halkaan ku dhufanaysaa. Marka halkaa ku dhufato, horta intaad withdraw sameyn, waxaa u baahan tahay inaad xiriirka kaarka bangiga aad iska diiwaangeliso. Halkaan ujeedaa xiriirka kaarka, halkaan ku dhufanaysaa. Marka halkaa ku dhufato, dan plustan ujeedaa, plustan ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, xaggan magac oo dhan saddexdaad magac gelinaysaa halkan, saddexdaad oo magac Raxiim Maxamed. Halkaasaan saddexdaad magac baa geliyey. Halkan telefoonkan waxaa gelinaysaa nambarkaaga aad gelinaysaa. Wuu ii saxan yahay nambarkayga, EVC waaye. Hadduusan EVC adiga ku ahayn, halkan ujeedaa falaartan aad ka bedelanaysaa, falaarta ku dhufanaysaa. Zaad hadduu ku yahay, Zaada ku dhufanay. Sahal hadduu ku yahay, Sahla ku dhufanay. Ma fahantay? Ilaa kambaniga aad isticmaasho ku xirantahay, shirkadda aad isticmaasho. Haddaa Zaad ama EVC, Zaad haddaa tahay, Sahal haddaa tahay, EVC haddaa tahay, midaa rabtaa dooran. Laakiin aniga Zaad iyo Sahal hadda uma baahno, EVC isticmaala. EVC kusii dhufana, ku wadana. Meeshan laadal ku qoran deegaanka bankiga, halkaa ujeedid, waxaa gelinaysaa nambarkaaga. Marka halkaa soo gelisaa, haddana halkan gelinaysaa. Waa kaasa, sidaa ujeedinba waa geliyey. Laakiin intaadan ka bixin, ka hubi inay waxaad ku saxayeen xogtaada dhammaystiran. Raxiim aniga ii saxan tahay, nambarkayga wuu ii saxan yahay, sidoo kale wuu ii saxan yahay. Marka cajiga garasina ku saxan, halkaan ku dhufanaysaa plustan ujeeda, waxaad ku dhufanaysaa. Marka ku dhufato, waa kaasa, success uu leeyahay, fahamteen? Success uu leeyahay, waa kana. Marka waana diiwaangeliyay. Marka wax walbaa soo dhameyn oo xidhiidhka halkan waa soo diiwaangelinay. Lacagta maalgeliyey waa $5 ujeedaan. Miisaaniyadda la isticmaali karana waa 6.43. Lacagteena hadda oo aan la bixi karo waa 6.43. Marka waxaan rabaa idinkoo ii jeeda inaan lacagteeda la baxo. Marka halkan ku dhufatid, waxaa imaanaysaa korkan, ujeedaa, way ku qoran tahay bixinta lacagta, halkaana ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, waa ujeedaa warbixinta dhammaystiran. Xidiga ugu yar ee lala bixi karo, yani waxaa loola jeedaa lacagta ugu yar ee lala bixi karo $1.
Sidoo kale waqtiga soo dhaweynta Waa 1 saac ilaa 48 saacadood. Yani waxaa loola jeedaa waqtiga lacag kugu soo gaarayso, lacagtaada ilaa intay kusoo gaaraysa waa 1 saac ilaa 48 saac. Laakiin muhiimadda waxa weeye 1 saac ilaa 48 saac intaysan la gaarin ka hor ee lacagtaada kusoo gaaraysa, intaan.
Darka ugu yar iyo ka bixista $1 waaye. Ma jiraan wax khidmad ah. Lacagtaa soo baxsato sideeda lagu soo jaraya, waxba ma lagaa jaranayo. Waqtiga lacag la bixinta waa 9-ka ilaa 11-ka, 9-ka subaxnimo, 3 saac subaxnimo ilaa 11-ka, ama 9-ka subaxnimo ilaa 17, sida ujeedaanba. Marka lacagta oo rabtid inaad kala baxdid halkaana gelinaysaa. Sidoo kale nambarkaagan EVC Plus, nambarka lacag lagu soo diray halkaan ku yaala, mujeedaa? Anigu isa ayaa nambarkeyga waa kaasa. Halkaana lacagta aad kala bixi leedahay gelinaysaa. Marka anadar waxaa rabaa inaan kala baxo $6, mujeedaa? $60 inaan ku bixiya rabaa kaliya. Problem fahantay? Sidaa idinku qalcin lahaa waaye. $60 ku barowna waa bixinaya. 60 markaa gelisid, nambarkaan ku saxan yahay, nambarka lagu soo diray waa ka soo tagaysa. Halkaana ku dhufanaysaa, mujeeda? Halkaan bixinta lacagta ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufato, success, waa taasaa, lacagta waa bixiyey, mujeeda? Lacagta waa bixiyey. Hadda raadin tusaa. Marka halkaas 43 keliya kusoo hirtay, 60 way baxday.
Alxamdulilah asxaabi, waa taasaa bashqadii, lacagtii way soo gaartay. $60 yaan kala baxay, waad ujeedaan, $6 way soo gaartay. Sidoo kale taariikhda isku fiiriya, maanta 8 waay bis sagaalaad 2025. Waa taasaa, waa ujeedaan, way soo gaartay lacagtii, alxamdu. Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan idin baro qaabka dadka loogu casuumo linkigaaga si aad u hesho faa'iidooyin fara badan. Marka anigu waa kaasaa, ujeedaa, dadka guud ahaan aa keenay waa 46, abaalmarin intaasaa keenay, waa ujeedaan. Level two waa kuwana dadka ana keena, dadka keeneen waa kuwaasaa, ujeedaa. Marka si aad faa'iidadan u samayso, waxaa u baahan tahay inaad linkigaaga dad ku casuumto. Si aad linkigaaga dadka ugu casuumto, waxaa u baahan tahay inaad halkaas ku dhufato, halkaan, ujeedaa, oo nambarkaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid halkaas, markaa ku dhufatid, copy aa leysa, copy, ujeedaa, halkaana ku dhufanaysaa, copy aa dhehaysaa. Markaa copy dhahdo, WhatsAppka imaanaysaa, qofkaa rabtid u diraysaa. Waa kaasa, waa kana linkiga, sidaan lagu waxeeya qofkaa rabtid. Markaas kadib waa share usii dhigi kartaa.